Dhammaan ergooyinka ka soo qayb galay shirweynaha ee halkan ku sugan ee ka kala yimid gobollada Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer iyo Daad Madheedh, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa la sheegay, waa hadhimo sharafeed aanu ku maamuusnay ergooyinka. Waxaanay ahayd ergadii koowaad ee madaxda xisbiga go'aansatay inay la qadeeyaan. Ajende gaaro ku jiray qadada ma jirin, maadaama gobollo kala badanna ka timaadeen lana kala babaxayo, inaanu idinsii maamuusno oo aynu idinsii macasalaamayno ayuun bay ahayd. Shirweynihii inaad ka soo qayb gasheenna waan idinka mahad celinayna. Runtii dee shirweyne taariikhi ahaayo, wax badan baa ka dhashay. Anugu shalay guddoomiyaan ahaa, maantana waxaan leeyahay guddoomiyihii hore, soo maaha? Xersana shalay magac kalu lahaayo, maantana waa guddoomiyihii. Rag badan oo halka fadhiyaana shalayto dee xilal aanay sidin iyo hablaba way soo qaateen. Marka taasi waxay muujinaysaa uun xisbi la wada leeyahay oo maalinba dee hoggaankiisa qof qabanayo oo rag iyo dumarba qabanayo isman yihiin. Xisbigu sidee walba dee ugu suntanaa, xisbiga qura hoggaan u doortay gabadh weeye, horena ugu doortay. Beesha anigu waan ka tirsanahay oo islaanteedana way ka tirsan tahay. Marka anigu dee wax badan odhan maaye, berigii horena waan u mahadnaqaynaa beesha. Runtii beeshu berigii hore de Kulmiyo badnaan jirto doorashadii 2070-kii ka horreeyey. Marka waxaan is leeyahay, haddaynu berigii hore Kulmiye qaybsanay, maanta qaybsan mayna, beeshu Waddani bay noqonaysaa haddii Alla ka dhigo. Somaliland baaba Waddani noqonaysa. Shalayto de waa arkaysa ilaa last minutekii markii xidhmayay shirku in dadku iska soo daba dhacayay, lalahaa waxay ka soo baxeen Kulmiye. Waa hawl badan baa inoo taalla, insha Allahu. Guddiga doorashooyinkuna way wadaan diyaargarowgii doorashada. Waynu diyaargaroobeynaa, waxaynu diyaargaroobeynaa sidii aynu aada ugu shaqayn lahayn, si aynu hoggaanka dalka u qaban lahayn haddii Alla ka dhigo. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa salaamantihiin dhammaantiin, odayaasha, hablaha iyo dhallinyaraduba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.